Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta daafuray shir looga hadlayey maamul daadejinta, gaar ahaan doorashada, dhaqaale aruurinta, amniga gudaha, cadaaladda, horumarinta dhaqaalaha iyo adeegyada bulshada. Shirkan waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenada maamul gobolka Banaadir, xogayaha guud ee maamul gobolka Banaadir iyo 150 xubnood oo ka kala socotay qeybaha kala duwan ee bulshada. Agaasimaha guud ee waaxda qorsheynta maamul gobolka Banaadir, Cabduqaadir Muxidiin Dalxa, ayaa ka warbixiyey ahmiyadda shirkani.
Waxaan rabnaa inaan ka hadalno maamul daadejin. Maamul daadejintaasi aan ka hadlayno waxa ay tahay magaalada Muqdisho iyo gobolkan Banaadir sidee adeegyada loo daadejiyaa iyo sidee loo daadejin karaa caafimaadkii, waxbarashadii, wixii la halmaala, sidee loo daadejin karaa amnigan laftiisa oo aan rabnaa in maamulada degmooyinka ay dhammaantood doorka ay qaataan. Daadejinta kaloo laga hadlaya tahay tii maamulka iyo tii siyaasadda oo u baahan magaalada Muqdisho iyadana si gaara markaa in loo fiiriyo.
Guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir, Jawaahir Barqab, ayaa ka hadashay doorka ay haweenka ku leeyihiin horumarinta dowladnimada iyo nabadda.
Haweenka gobolka iyo dhallinyarada gobolka Banaadir magaaladani macno ma yeelan doonaan, ilmaheenna shaqo ma heli doonaan, horumarna ma gaari doonaan inta gobolkan caasimadda iyo maqaamka gobolka la isku qaldaayo. Maqaamka caasimadda qodobka 9aada qeexaya, hadday degmo noqonayso iyo haddii meel loo goynayo, haddii ayada dhanba la raraayo, annaga nooma taalo. Laakiin aniga waxaan ahay oon annagu matalaynaa dadka gobolkan degan.
Xogayaha guud ee maamul gobolka Banaadir, Faysal Caraale Afrax, iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamul gobolka Banaadir, Cabdicasiis Cismaan Maxamed, ayaa ka mid ahaa madaxdii ka hadashay shirka maamul daadejinta.
Ka soo bilaaw degmo ilaa waax inay taladeeda ayada ka imaato, ay ismaamusho, ayadu iscanshuurto, caafimaadkeeda ayadu mas-uul ka noqoto, ay mas-uul ka noqoto amnigeeda, ay mas-uul ka noqoto waxyaabaha degmada, caafimaadkeeda, waxbarashadii. Waxaasoo dhan waxaan rabnaa marka Muqdisho inay u noqoto mid u madax bannaan.
Waxaan daadejin doonaa, aan ka shaqayn doonaa, xeerar aan u samayn doonaa oo aan u qaban doonaa shirar dooda cilmiyeeda caafimaadka in la daadajiyo bulshada. Bulshada waxaan rabnaa inaan u daadejino degmada caafimaadkeeda in ay iyada u asteysan tahay, sidoo kale waxbarashadii, maxaa la yidhaahdaa, dhaqaalihii, nadaafadii.
Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamul gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Axmed Diiri Yabo, oo shirkani soo xiray, waxa uu tilmaamay in maamul gobolka Banaadir uu hogaaminayo duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Madaale, ay ka go'an tahay horumarinta caasimadda iyo sidoo kale hoos daadejinta adeegyada asaasiga ee bulshada.
Daadejinta maamulka dowladaha hoose iyo amniga iyo siyaasadda iyo dhaqaalaha, wax walba isugu jira, bulshada sidii loo gaarsii lahaa adeegyada ay u baahan tahay oo qof walba gurigiisa ugu gaari lahaa, ayaga oo xora oo waxay rabaan maaragtay dooranaya, waxay rabaanna ka shaqaynaya, amnigooda ka shaqaynaya, caafimaadkooda ka shaqaynaya. Waa gobolka Banaadir, caasimaddan magaalada Muqdisho oon ku noolnahay, waa laga soo sheekeeyey, dad badanaa ka hadlay caqabadaha haysta, gaar ahaan maamulka hadda madaxda u ah gobolka Banaadir ee muddo dheer ku jiray in lasoo magacaabo oo bulshadu aysan maaragta dooran qofkay iyadu rabto.